Bay soo bixiyey. Ilaa shan fanaan baan arkaya oo Dayax baan ahaa oo raaligelin markii ay gabadhu meesha tagtay bixiyo, yidhi anagu arrintaa kuma jirno. Arrintaa labaadna dhabarjebin bay ahayd, gabadha la dhabarjebinayo iyo khiyaamo lagu khiyaamay ahayd. Saddex, haa, reerkii waa la kiciyey saaka foorkee oo dhammaatay. Munaafaqadanna iyagaa sameeyey, soo mad garan. Dee maanta mushaharkiina waa lagaa jaray oo mushahar maanta ma haysid. Kooxdii Dayax baaneed meelaha ka qunuudi jirtayna waa la kala eriyey. Marka magaaladu maxaad ku joogaysaa? Marka waa la kala diray wixiiba bay Dayax baan damba lama arkayo. Xataa guriga kirada cid ka dhiibaysaa ma jirto. Alaabta guryaha taalla xataa way xaraashayaan saaka. Nimanka Dayax baan way ka guurayaan meesha, way qaxayaan, way qaxayaan. 4K baan, war nin dadka dhib badana 4K baan bay soo qoreen. Waa laga qaxaya magaalada. Magaaladan anigu run baa idiin sheegay, magaalada dad kale un baa joogay, waa laga qaxaya. Cid walbana waan ka saaraya banku, cid walbana waan ka saaraya magaaladan, dadka waan ka qaxaya. Mar waan garaad waay shaashadana garaacsi gudbay waay falaqaymaha kale waan gelaya. Marka waxa weeye Heega Baan la baxa, Heega Baan, Heega Baan ha la soo qoro Heega. Bal baan waa magac shaydaan, xagee ka keenay? Waa reerka baan la baxay baan. Wuxun baan meelaha baararka dee Yurubiyaanka meelaha lagu tuntay maaragtay, khamriga lagu cabe, shida lagu cabo ayaa baan iyo balaayada lagu qortaa. Bal dhaqan biis bay noo keenay: hebel baan, Dayax baan, hebelow baan, music baan, wax nooc music baan soo muujin jirin, music baanka Maraykanka ugu weyn. War meesha baaba bay magaaladiisa balaasi ka dhigan. Marka waxa weeye nimanka horta waa magaranaysaay hebelow baan waa u dhammaatay, waana la kala diray, dhaqaalana looma hayo. Bajetka dowladdana waxaa lagu dari doonaa dhalinyartii magaranaysaay heesaysay ayaa garanaysaan baa lagu bedelaya. Waa iska garan kartaan dhalinyarada lagu bedelaya, waa garanaysaan. Durjibaan maxaad uga jeedaa waay? Marka waxa weeye niyo waa laga nadiifinaya Hargeysa. Meeshii waxa weeye intay meeshaas nimankaasu joogeen meesha way baabiyeen, waxay ka dhigeen guri magaranaysaay, guri dee Daahir u ahaa, guri Daahir u ahaa. Iminkana waxa weeye war haddii la doono fanka baa la joojiyey. Aniga fanka in la joojiya baan taageersanay, soo ma garan? Maxaa fanka aad ku sheegaysaan, aad noo sheegaysaan uu yahay fanka muxuu yahay? Dad baan la yaabay saaka markii barasaabku yidhi, barasaabkii baa la caaya, barasaabku markuu saaka yidhi waxaan hal la joojiyey, dad baa caayayna. Waxaana ku hordaysaa waa fusuq, soo maha? Waxaabaa lagu leeyahay dowladda maxaan u dooranay, dowladdu saas ma garanaysaa, taageerada maxay ku heshay? Oo ma in la nikiya dowladda u doorateen? Ya ninkan miskiinka Cabdiraxmaan Cirro ma inaa naar geliseen baa ma garanaysaa u doorateen miya? Munaafiqiin baa ka buuxda TikTok, bal u fiirso. Sidaa maan moodayn wallahi, cod lama siiyeen baa lagu leeyahay. Fusuq iyo niikaa loo doortay dowladda miya? War dowladdu dowladda adeer waxa weeye waaba la xidhayaaba. War barasaabka ma namaraysaa? Naga xidhba, waxaan show dambaba yaan la arkin baniyo. Ma khayr baa laga helaya waxaan aad dhammaantiin kilibada soo dubaysaan? Haddii saa la yeeli waayo xukuumaddu ma garanaysaa xadkii bay ka baxday kulaha. Dadkana shaqo ka hadli maayaan oo aqoonsi dal ka hadli maayaan oo dhaqaale ka hadli maayaan. Niika iyo show baa laga hadlaya, 90 kaba lagu dawqinaya. Dhaqanka reer sidii reer Xamarkaa la rabaa in loo dhaqmo. Meeshu ma reer Xamar baa marka? Meeshu ma Muqdisho? Muqdisho niikada laga aaminsan yahay inay sharci tahay ayaa lagu leeyahay wasiirka diinta oo qaafta ka dambeeya waa nin Habar Jeclaa, hala xidho. Maxaa lagu haystaa wasiirka diinta oo qaafta? Ninka halkaa jooga laandheerahe. Ninkan kale ee Arab ee barasaabka maxaa lagu haystaa? Macalinka, macalinkiina waa la caaya, macalin Cadaad. Waxaa la leeyahay showgii buu joojiyey, waa tuug baa qaar baa tuug soo qoraya. Qaar tuug maaha Cadaad, waa nin la yaqaano sharaf leh, soo mid garan. Ummadda ka fadhiista adeer. Waxa weeye dhaqan waxaan marka horeba khayr laga heli maayo, waa la ogi. Aniga marka horeba sheegayba waxaan wax khayr ku jira maahaba, laa khayra fii kasiirin wey. Waar naga xishood baa lasoo qoraya. Bal naa dumarka aad uga eega shaydaanka dumarka. Dee dumarka horta la hadli maaye, dumarku naarta ayay u badan yihiin. Sababta naarta ugu badanteen waxa weeye show iyo niinkaysaa u taagantahay saacad walba iyo niinkay ka hadlaysa. Waa sababta naarta ugu badantihin. Naarta idinkaa u badan, soo mogi? Ma laydiin sheegay naarta nebiga markii la dheelmiyey dadka ugu badan ee naarta lagu soo arka waa idinka. Shaydaamadda halkaa wax ka qoraysa wey ee Sheekh Muuridu soo qoraysa. Naar naga fadhiisa, balaayo kugu dhacday shaydaamadii dhakada weyn waaye. Arrimihii falanqaynta kalaan gelaya. Ha de shaydaan waa dadka, waa shaydaanka hadda Hargeysa ku batayba. Dhaqan xumadaabaa magaranaysaa la leeyahay. Wax barasaabkii oo la caayaan arkay, muxuu saa u samaynayaa barasaabka? Waxa weeye magaranaysaa yaa soo doortay Cirra, waa inuu xilka ka qaadaaban le ayaa lagu leeyahay. Niiko meel lagu gaarayaa ma jirto, Ilaahayna mama ogolaba. Laakiin anigu wuxun baan islahaa gabadha maadaama la leeyahay calanka Somaliland bay u dhimatay oo macnaha dee layskugu tegey.
Gabadha magaraysaa samirsiin ha looga dhigo oo macnaha showgaana ha loo qabto, dhaqaalana ha la siiyo, lacagtaa wax ha ku samaysato. Arrimo noocaasaan ugu waday, soma garan, arrimo noocaasa ayaan waday. Marka waxa weeye haddii de markaa magaranaysaa uu barasaabka laftiisu joojiyo, daadeer waxa weeye magaranaysaa waxa dee magaranaysaa makiya Madiine lama gubini, naga fadhiista oo waxaanaad dee magaranaysaa aad leedihiin ha la sameeyo, waajibka ka dhigaysa maaha waajib. Showgu waajib maaha, ma waajib ba? Inkastoo Samaroon ay xalaaqayso, Samaroon xataa haddii la yidhaahdo diintu ma ogola, macama yeelaysa maanta. Waxaa bay taagan yihiin Samaroon, ahuuna annagaa lanoo jeedaa, ahuuna annagaa lanoo jeedaa bay taagan yihiin. Aad iyo aad waay, huuna annagaa lanoo jeedaa bay leeyihin. Wallahi da annagaa lanoo jeedaa, annagaa lanoo jeedaa. Marka waxa weeye waxaa soo qoraysaan adeer akhrii maayo anaga, waxba hor dhigina. Okay, waxba akhrii maayo, waxaan rabaan baan u akhriya. Marka waxa weeye waxaan idiin sheegaynaa war nin horta gabadhaa showgeeda show lagu kala qaybsayo, macnaha laysku haysto weeyaan. Dagaalna weeye, dagaal siyaasi ah ku jira meesha showga. Marka hore waxaan rabnay inaan waxa la siyaasadayn oo meel caadiya loogu qabto oo macnaha gabadha la maamuuso oo dhaqaalana la siiyo, ma garanaysaa, iyada lafteedu intaas ay wax ka dhigato, maadaama mushaharkii laga jaray. Gabadha mushaharkii baa laga jaray. Runta idiin sheegaynay, haddaydan dalka maamuli karayn iskaga taga. Xasbi Allah wa nicma alwakiil. Sax, meesha iskaga yoomal khayrkii baa lagu soo jiraa, Ramadaantii baa inagu soo fool leh, dilku soo bataa. War waxa weeye dhiigga ma garanaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala qofka ibni aadamka xaaraan buu ka dhigay. Ramadaantii baa la gelaya, waxbaa la laynaya. See dadku isku laaya? Dadku see isku laaya? Qof waloo xidilo waa in la soo qabtaa, waa in ma garanaysaa qisaasta ma garanaysaa lagu fuliyaa. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Maalin walba diin baan idiin sheegnay, diintu idin toogatay, wax dhintay baa tihiin dhammaantiini. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab, Sheekh Mawlid markuu leeyahy waa aayad qur'aan. Walakum fi lqisaasi xayaatun, qisaasta in qofka la qisaaso, qofka loo dilo, nolol baa ku jirta. Xayaatun buu Ilahay ku cabiray. Ma macna alxayaa? Alxayaa ma taqaana? Soo qora, soo qora macna alxayaa. Diinna ma taqaanaan, cawaan baa tihiin, halkan TikTokgaa ku jirtaan. Showga saa loogu dagaalama taqaanaa? Showga gablaayo habboon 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 baa nagu wareerisay. Qof walba habboon buu ka hadlay. Samaroona inantiina laga dhigtay tobiga ee sawirkeeda la isdaba dhigayo. Niyow ummadda waxaa ku tiraadaan kaxaysta oo Boorama geeyaba gebigeedaba niyo. Haddii kale showgaas Hargeysa ka dhici maayo niyo. Haa, Samaroon suma joogto, u duuba. Samaroonay may maqlaysaa? Aniga ayaa magaranaysaayey dalkan dambaabo ka taliya. Gabadhiinan kaxaysta oo Boorama geeya, haddii kale dad baa isku dili doona meeshaas. Iminka afar qof la dilo, midiye lagu dilay. Gabiga dadkiiba wada hiliblayaal weyn, hiliblayaashan baa la yaabanay, wada midiyaa sita, dad wada midi sita wey. Xukuumadda lafteeda hubaysa, waa la hubaysay, midi baa la sitaa intaa le. Maaha ma garanaysaayey midi carabi maaha. Midaan maqlayle ninka midi carabiyaa lagu dilay, laguma dilin, Ilaaha naxariisto marxuumka. Midida geela lagu dilay, lagu tuman jiray geela, geela lagu qali jiray. Wallaahi mididaas waxaa lagu leeyahay, mididaas qura haddaan ka sheekeeyo tobag bay noqonaysaa. Tii geela intaa la leekayd baa lagu dilay, ma fahantay? Geela markaasaa loo saaro dee macnaha saa u jiraysay, macnaha qof walba halkaasuu midi ku sitaa. Marka ku taraa midida iska dhig, magaalada Hargeysa wada midi baa lagu leeyahay. Qof walba wuxuu ku leeyahay hilibkaan ku googoostaa, kuruskaan ku googoostaa, kuruskaan ku googoostaa buu ku leeyahay. War waa maxay mididan? Waa reer baadiye. Reer baadiyaasha magaalada waa laga saaraa, waa laga saaraa adeer. Magaalada wada midi bay noqotay, ma fahantay? Berigii hore baasha laba reer baa sidan jiray, laba reer baa horta baasha sidan jiray. Soo qora labada reer baa sidan jiray. Waa reeraha hilibkaa ku dacayaysana tirahdaan maase waxay ka yimaadeen xeer dhigta bahal midiyo intaa leeg oo dhiiggii leh oo macnaha neef geela lagu gowracay. Labada reer ee midiyaha sita Hargeysa soo qora, dadku way garanayaan. Waar labada reer waxaan leenahay midiyaha dhiga, midiyaha miisaska ay hilibka ku qalaysaan dul dhiga, habeenkiina kaga taga. Mayma sitaan qoladaad soo qortay dhabadow, dhabad baa reer soo qoray. Iyo dhowr qof baa ilaa shan qof baa saaraan soo qabtay suga. Shanta qof baan wareysanayaa, lifeka saas ku xidhay. Ciidagalyaal waay, wallahi ninkaas been ma sheegin, been ma sheegin, wallahi runtaa wanaagsan. Ya reer kale laakiin laga tegey, ya been ma sheegin ninkaas. Waayo hilbayaasha hadduu dhex galo waa arkaya meesha suuqa Waaheen yaa la isku iman.
Shalayta nin arabaa lagu dilay suuqa Waaheen, yaa la isku imanin hadhow. Aniga ma rabno midi baa lay geliyey iyo waxaa ma rabno, waayo ragga dadka suuqa Waaheen jooga midi bay wada sitaan, waa wada hilibaya, waa garanaysaa. Shalaytana middaa lagu dilay baan maqlaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War nin mididii waa badatay meesha, midida la dhigi maayaba. Ya suuqa Waaheen daa qofka taga waad aragtay, hiliblayaal baa jooga gebigeeda. Marka iminka aad halkan fooqa jashabka ka soo baxdo, fooqa jashabka miyaa horta meesha miyaa laga raray? Fooqa jashabka marka saa looga soo baxo iskuulka maxadka Cumar bin Khataab aad soo dhex marto, hilible hilible gebiga saf baa saa lagu jira saf, ma fahamta? Qof walba neef dhan buu kursi ku hayaa uu saa u qalaya. Innaa lilah. Nimankaas sida hilibka loo qala aad bay u yaqaanaan. Markaa dadkan way qali karaan moogta. Qofku hadduu barto sida neefka loo qalo, qofku hadduu neefkuba la fudud yahay oo neefka uu halkaa ka mudayo, dhiiggaasuu baranayaa. Hadhowna qofku wuxun buu leeyahy, kana bal ku eeg buu isleeyahy, ma garaysa? Ya nadbaxuhu, waanu gowracaynaa, huwa aludxiya wa udxiya mataa ducul cimaama tacrifuunanii buu kaga dhigaya, sidii Xujaaj bin Yuusuf, sidii Xujaaj bin Yuusuf dadka u gowraci jiray ayuu u gowracayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War magaalada waa waalatay, magaalada waa waalatay. Way qodobkaasna halkaasaan dhigaya hilibkii arrimahaas. Waxaan kaloo arkayey qoladii qadaadweyntii baa waxay sameeyeen, waxay yidhaahdeen dadkii. You're right, you're right, thank you, you did more, okay. Waay niyow niika dambe iyo fusuq dad baa horta dhegeysta. Anigu imika fusuqan ma taageersanin, laakiin dembi waa la gelayaaba. Dembigu horta ma fiicna, laakiin dadkii ma yeelayaan horta fusuq. Dee horta shawyada in la joojiya, shawyada in la joojiya saa u aragtaa magaalada Hargeysa. Wallaahi sida la sheegayo dowladda imika qabsatay waxaa ku jira what are you talking about? Okay, I will accept you. Yeah, yes, just wait a minute. Bal Amaal soo qabtay. Amaal, kaale xagga sare kaale. Way.
So much.
Amaal, how are you doing? Fine.
Alhamdulillah, I'm fine. How are you, my brother?
I'm doing great.
Fiicanta Mawlid. ما شاء الله عليك.
Are you in work?
الله يعزك.
Are you in work right now or are you at home?
Yes, I'm still there. Yes, I'm London. London baan ku noolaa walaal. Aad baan kuu salaamay Mawlid. Horta waan ku wax quran kuu sheegay Mawlid, horta abaalku waa cajiib moogta.
Thank you. Sax.
Anoo codka xidho inaanta hayra fadhido.
Ah, please go.
Marka horta Mawlidow, anigu waxaan ku hayaa respect weyn fara badan xaqiiqatan. Dadku ma oga, laakiin anaa ku og.
Thank you, man. Thank you very much indeed.
Marka madaxa meel ka sarreysa lama taabto.
I really appreciate
Waad mahadsan tahay.
it.
Waxaa tahay qof daacad oo qalbi wanaagsan oo wallaahi alcadiim been kuu sheegi maayo. Dee qofku waxa qofkiisu qofkii yaqaanun baa yaqaana moogta. Madaxaad ii saarantay, meel ka sarreysa kama hadli karo.
Aad iyo aad. Maasha Waxaa soo ammaanina waa igu dhaceen, waa mahadsantay. Thank you very much.
Wallahi Wallahi seriously.
Thank you, thank you.
Xaqiiqatan runta waa cajiib moogta. Maxamed baan wuxuu yidhi, Allah u naxariistay, runta beenta waa u cadow moogta.
Sidoo kale adna waxaa tahay very sweet heart baa tahay, qof qalbi macaan baa very sweet heart.
Alxamdulilah, maasha Allah, maasha Allah. Anigu waxaana Ilaahay baa og subxaana watacaala. Qof walbana Ilaahay baa daalacaya. Rabadaan baan kusoo gelaysa oo soo socota. Dulmiguu fara badan yahay adduunka oo dhan, dadka dulmiya moogta. Laakiin maxaa lagaga baxaya? Strong. You have to be smart always. Qofku inuu qurux badnaado yaa laga arkin yani xumaan fool xumaya markasta saa adoo shine soo fadhiisa meesha.
Aad iyo aad, sax.
Marka Mawlido, cadow kuma haleelo.
Sax. Thank you inaad maasha Allah. Adna barnaamij wanaagsan baad wadaa. Muxuu ahaa doorka haweenka Soomaaliya?
Nacam.
Programyadaada dad badan baa ku xiran.
Waxaanu nahay qoladii faanka badnayd baa maxay tii ka soo jeedaay ammaanta jeclayde.
Kas wait a minute walaal.
Yaa yidhi?
Isdeji, gabadhaasaan la hadlaya. Okay. Marka Amaal waxaan ku leeyahay
Waa anaa idhi de waa ilmaadeerba
Maasha Allah. Maya de waxna waa u dhalasho, waxna waa ku
wait a minute, wait a minute.
Ammaantaan jecelahay.
dayasho, waxna waa u dhalasho, waxna waa ku dayasho.
Yaa yara sug, yara sug please. Go ma garanaysaay. Anu yara mahad celiyo, ma garanaysaa in adeertay. Horta Amaal baan yara mahad celiyo.
U mahad celi.
Amaal, thank you very much indeed in adeer, and you are doing well. Ma garanaysaa, you are doing a good job bar, shaqo wanaagsan baad haysaa. Bulshada waxaa tahay qof social worker oo bulshada Soomaaliyeed wax badan u soo qabtay, doorka haweenka dad badan soo caawiyey. Weliba aad bare Amaalkiise sidoo kale ma garanaysaa, waxa weeye waa qof ma garanaysaa dadka caawisa oo samafala ah. Haddaad wiil nin ragga maqli jirtay, hebel baa samafala ah.
Nacam.
Waa qof macnaha
Thank you, thank you. I really appreciate it. Thank you so much.
shaqo weyn qabata oo dad badan soo caawisay.
Waxna waa waxna waa wixii Ilaahay subxaana watacaala ku siiyey moogta, waxna waa waxa dad ka dhadhicsi moogta, waxna waa hibe Ilaahay baa dad ku dhaliya moogta. Wanaagga Ilaahay baa ku dhaliya, xumaanta qof Ilaahay baa ku dhaliya, wahaakada. Marka waa haybad.
Ilaahay qofka siiya maaha
Dadka Soomaaliyeed wallahi waxaan aad macnaha aad bay ku jecelin. Amaal, Ramadaanta maxaad program qabanaysaa? Masaakiinta caawinaysaa?
Halkii Ingiriiska deganad miyaa?
Ah, maxaad qabanaysaa shaqa? Maxaad dadka u sheegaysaa aad u qabanaysaa Ramadaanta?
Fiican
Mawlido Ramadaanta waa tabarucaad.
Haye, lacag baa
Dadkeena caawina masaakiinta.
Aad iyo aad.
Wax badan baan hayaa oo aan sii daynaya oo dhar hadday noqoto, xaraga hadday noqoto, in adduunka waa laga tegayaaye. Marka waxaasoo dhan baan wadaa Ramadaanta, insha Allahu tacaala. Qofkii la soo qaybgalayay ee jecel ee yaqaana Mawliid oo kale, mowqifkii Mawliidoo weliga ma ilaawo, wallahi xaqiiq. Qofka markaa dadkeena ma soo saaraan, laakiin ma oga moogta.
Ma hawshii berigii baad sheegaysaa dee inaad taas waxa weeye.
Dee maya, maya, maaha saa, maaha xaqiiqa, maya. Qofka waxaan ku uri qofka daalimka iyo dulmiga waa cajiib moogta. Adaalim yani tacrif carabi marka ka baxo ka guduba hore loo soconayaaye. Qofkii doonaya ee Ramadaanta tabarucaad oo Mawliid weliba ku xidhan beejkiisa, anigu waan kasoo yani waan kula jooga, khalaas.
Waan kugu soo macsuumaynaa. Ilaahayna wuxuu leeyahay watacaawanuu cala albirri
Akoon fiican oo daacadna u samayna, abtimacaano. Weligaa yaalahay waxaad ahayd qof weligii qof wax le wejigiisa la arkaa, laakiin haddaad tahay qof waaran oo isku buuqsan oo fool xumaaday, waxaa ku socda dulmigii adduunka.
Aad iyo aad.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, taas waa mahad gaara xaqiiqatan markaa.
Halkaasna waa tuubaraac. Haddaad aragto qof ilku ka daateen oo fool xumaaday oo habeen walba dumar meel la saaray.
Bismillahi raxmaan, bismillahi raxmaan, bismillah.
Tuubaraaca waa loo baahaya isaga laftiisa, inkastoo Ramadaanta ay nagu soo waay. Dadka maxaad markaa leedahay, maxaad leedahay Amaaley, dadka nolosha ka dhacay?
Hore u socda, is-aamina, Ilaahay ka baqa, waad dhimanaysaa. Anigu waxaan ku ihi Mawluuda inaad macaano been kuu sheegi maayo, 3 sano kor aabbahay xabaal baan ku riday. My father ina baray wax ee mutacalinka ahaa, weligay gaajo ma arag, weligay koob ma maydhin, walaa hataa hooyaday. Cisbu karaama, cilmigu waa cajiib moogta, qalinku waa cajiib.
Gadar baad horta kusoo barbaartay soo Amaal, waxaan ku weydiinaya, ma Gadar baad ku dhalatay mise marka hore Soomaaliyaad ka markaad
Way dhamaataa la helaa la waaya. Hargeysa, maxaa kaasiya Hargeysa?
Okay, sax.
Ama imika baranaysaaba inaale way dhacdaa, waa iska caada, waa iska caada, waa halkii islaantii mudlo way dhacdaa.
Maya, waan garanaya, dadkaan ogaan ku baraya, ma garatay?
Hargeysaan ku dhashay, 3 jir baan kaga tegay. Waxaan ku koray Carabta, Qatar, Dooxa Qatar baan ku koray, aan ku dhameeyey nursery, primary, secondary.
ما شاء الله والله
حقيقة والله العظيم ما أكذب عليك.
انا افهم، يعني انت تتكلم عربي كويس.
Kenyaan qabtay, waan soo baray, waan soo dhoofiyay.
carabiga waa
Anigu xitaa Ingiriiskan aan jooga aanan ku hay qaxootiga, qaxootigu maan soo gelin, fiisaan kusoo galay, cari ay waraysta.
معناها.